Meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland, guul, waa guuleys, waa guuleys. Xoog baan ku qabsanay, xoog baan ku qabsanay,
Xoog baan ku qabsanay, xoog, xoog, xoog.
Xoog baan ku qabsanay.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 22-ka Julaay sanadka 2025-ta iyo xiisada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey tobaneeyo ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaal hadda istaagay oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Tira intaasi ka badinana waa ay ku dhaawacmeen labada dhinac oo ishayana waxaa weeye Mareexaan u shaqaynayo Axmed Madoobe iyo Mareexaan u shaqaynaya Xasan Sheikh. Sidaan idinkula wadaagay warbixinahaygii horena, waxaan idinka ballan qaaday in annaga mowqifkayaga ka warbaahin ahaan uu yahay waxa ka dhex guuxaya shacabka gobolka Gedo oo ah in aysan labada dhinacba aysan dantooda wadin, laguna dul dagaalamayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey gacan ku haynta magaalada xilligan. Halkee ayay joogaan ciidankii Cabdirashiid Janan ee u shaqaynaya Xasan Sheikh? Halkees ayay joogaan ciidankii Maxamuud Sayid Aadan ee u shaqaynayay Axmed Madoobe? Soo dhowaada dhammaantiin, macluumaadiyadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantiin. Intaanan war badan idinku daalin, warbixinteena hore waxaan idinkula wadaagay in Jubbaland ay ku fashilantay in ay Cabdirashiid Janan ka hor istaagto inuu soo gaaro magaalada Balad Xaawo. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo xilligan u shaqaynaya Xasan Sheikh, horeyna ula shaqayn jiray Axmed Madoobe, waxa uu ka degay xerada UK, halkaas oo markaasi ciidamadiisu ay ka soo qaadeen guluf ay doonayeen in ay ku xoojistaan ciidamadooda jooga xarunta magaalada Balad Xaawo, degmada Balad Xaawo iyo taliska booliiska, taas oo keentay in dagaal foolka fool ah uu dhex maro ciidanka Maxamuud Sayid Aadan ee Axmed Madoobe u shaqaynaya ee magaalada iyaguna kaga sugnaa ama kasoo gurmaday dhankaasi daanta Mandheera. Dagaal qaraar oo saacdo kooban socday ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidankii Cabdirashiid Janan looga awood roonaaday, waxayna dib ugu gurteen oo xilligan isku abaabulayaan dhankaas iyo sidoo kale xero UK. Waa kuwana ciidamadii Maxamuud Sayid Aadan ee u shaqaynayay Axmed Madoobe oo fariin kasoo dhex diray xerada ama xarunta maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta Ilaahay mahadiis, qoladii qaswadayaasha ahaa oo sida sharci darrada degmadan hadda aan ku sugannahay jabsaday oo muddo dhowr bilood ee ku sugnaa, si nabad aha loogu saaray degmada oo dhanna hadda safe waaye, wax dhibaataa ma jiraan.
Hadda Indhakore imaadee.
Iyo dhib jirana waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala.
Indhakore hadda imaadee soo socda waa dagaal labaade.
Waan u nasteexaynaynaa deegaankan, qaska ma wadi karo, waqtigii qaska u wadi jiray way dhaaftay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Su-aasha isweydiinaysid waxay tahay markay war dadka magaalada Balad Xaawo deganyay la safan yihiin? Dadka magaalada Balad Xaawo cidna lama safno. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo laga dooy waa kuwana guryahay ku xaroodeen markii dagaalkii dhammaaday bay soo baxeen. Waa kuwana iyagoo magaalada maraya meesha buuqu ka dhacay. Ciidamada ku dagaalamaya magaalada qaybna Kismaayaa laga keenay, qaybna Xamar baa laga keenay, laakiinse ragga wata waa rag Mareexaan ah. Waa kuwana shacabkii meelahoodaas iska marmarayaan shacabkii u jeedaan. Shacabku waxay ka aaminsan yihiinba labada qolo calooshooda shaqaystayaal aan dantooda wadin. Waana saan idinla wadaagay, qof kasta oo Mareexaana ama reer Balad Xaawo arrintaasu qabaa. Kuwa Axmed Madoobe u shaqaynayana calooshooda shaqaystayaal bay ka aaminsan yihiin. Kuwa Xasan Sheikh iyo Janan oo hadda awalna Axmed Madoobe la shaqayn jiray calooshooda shaqaystayaal bay ka aaminsan yihiin. Markii xabaddu bilaabatayna waa u dhabacdeen, hadday ka soo baxeen magaalada. Waa sababta markii aan u qaatay in annaga warbaahin ahaan aan mar walba ka turjunno dareenka shacabka. Kama turjunno hebel qanci, hebel siyaasi baad isku reertihiina qanci, kama turjunno. U fiirsada markaan ka hadlayna arrimaha Puntland, arrimaha SSC Khaatumo, arrimaha gobolka Gedo, dhammaan waxaan ka hadlaynaa inagu waxa shacabku ay rabaan bas. Hebelka madaxweynahaba meesha joogo isku reertiin iyo kanaa hebel ah uma hadalna annaga. Annaga danta shacabkan ka shaqeyna. Shacabka gobolka Gadona ma labaduba waxay ka aaminsan yihiin calooshood u shaqaystayaal ku soo duulay guryahoodii. Mowqifka annagu aanu ka qaadanayna warbixintii horena waa idinkula wadaagay, oo waxaan idiin caddeeyey in aniga mowqifkaygu uu yahay in dowladda federaalkuna ay talada reer Gedo u dayso, maamulka Axmed Madoobe oo 15 sano meeshan haystayna uu talada u daayo. Hadday iyagu isdagaalayaanna garoomadaas kale ay ku dagaalamaan, laakiinse meel Gada ka tirsan aysan ku dagaalamin, dhiigna ku daadin. 10 ruux baa maanta dhimatay, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, labadoodaa qaadaya. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro Mareexaan wey, 10 askari Mareexaana dhimatay oo labada dhinac ah.
Labada qolo ee mataqaanaaye Mareexaanka ah ee mataqaanaa qeybna Xasan u shaqaynayaan, kuwana mataqaanaaye u shaqaynayaan Axmed Madoobe, waa isku jifiyo. Haddana waa isku jifiyo. Xataa ma aha laba beelood oo kala foga Mareexaana ma ah, sida reer Garbahaarey ama reer Balad Xaawo oo kale ma aha. Waa dadkii reer Balad Xaawo deganaa, waa isku jifi weye, waa ilmo adeer labaad, ilmo adeer saddexaad. Maxaa la isku hayaa? De waa kula wadaagay. Waxaa la isku hayaa wax kale ma aha. Kuwan Xamar ka imaaday ee reer Balad Xaawana waxay rabaan in xildhibaanada Balad Xaawo ku matalaya federaalka oo Garbahaarey lagu doolan doono iyagu ay noqdaan oo ay boosaskaas difaacdaan. Kuwa Axmed Madoobe u shaqaynaya ee Beled Xaawo ku dagaalamayna waxay rabaan in xildhibaanada Axmed Madoobe saxiixayo mataqaanaaye iyagu noqdaan. Si guud qolyahan waxay rabaan in gacan ku haynta magaalooyinkan gobolka Gedo, ama Beled Xaawo ha noqoto ama Luuq ha noqoto ama Doolow ha noqoto, laga faramaroojiyo, midba midka kale uu ka faramaroojiyo, iyagoo u shaqaynayo Xasan iyo Axmed. Ma wataan dan dadka ka turjumayso, waxay ku shaqaynayaan danaha shakhsiyaad Gorow, Kismaayo iyo Xamar joogo. Waa agents wey. Waa sababta shacabku ay u isticmaaleen kelmadda calooshood u shaqaystayaal. Labada kooxoodba waxaa laga aaminsan yahay calooshood u shaqaystayaal. Mid danta dadka wada oo dadka reer Gada ka shaqaynaya kuma jiro, reer Baled Xaawo ka shaqaynaya kuma jiro. Waa ilma adeer labaad oo nina u shaqaynaya Axmed Madoobe, kuwo kalena ay u shaqaynayaan Xasan Sheekh. Markaas waxaa la yidhi kii roon reerka ha u haro. Waa sababta markii uu dagaalku u dhacay maantay khasaaraha intaas leeg baa ka dhashay. Ciidankii mataqaanaa dowladda federaalku waxay ku sugan yihiin xerada UK oo hubkoodii saanadooda ciidan uu yaallo, waana taliskooda. Waa meeshii dowladda federaalku bilooyin ka hor ay hubkii saanada ciidan geynaysay weye. Waa taliskii guud oo ciidanka dowladda federaalka ee magaalada Balad Xaawo, waa xera UK. Goobta lagu loolamayana waxay ahayd xarunta degmada iyo taliska booliska. Halkaasa dagaalku ka dhacay, labada dhinac oo ku dhex maray, waxaana ku awood batay dhanka Axmed Madoobe ciidankiisii u shaqaynayay. Maxamuud Sayid Aadan baa ku awood batay, halka Cabdirashiid Jananna uu gadaal loo riixay oo uu ku sugan yahay xarunta xera UK uu ku sugan yahay. Isaguna waxaa laga yaabaa maalmaha saacadaha soo aadan inuu weerar rogaal ciidan soo qaado oo uu ku soo laabto meesha. Saas marka inay ku jiraan waxaana lagu dul dagaalamayaa oo sabanka iyo dhashika iyo hoobiyaha laga garaacayaana waa shacabkii magaalada. Halkaa markay joogto, odayaasha deegaanka la rabaa inay xal keenaan. Odayaasha deegaanku waa inay warqad cad soo qaataan: war Axmed Madoobe aan kula dhimanee, maxaad noo wadaa? Waa inay ka saxiixdaan lacag malaayiin doolara oo ay buundooyinka ku horumariyaan. Waa inay u tagaan Cabdirashiid Janan iyo Fartaag: waan idinla dhimanay, idinku maxaad noo wadaan? Kii lacagta horumarinta buundooyinka burburay iyo mataqaanaa ay ka shaqaynaya gobolkan wuxuu u baahan yahay, ama waxbarasho ha noqoto ama kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan waa garoomada iyo isku socodka wadooyinkaas iyo buundooyinka, kii saxiixa kaasay reer Jubbaland la shaqaynaya, waa reer Beled Xaawo la shaqaynaya, waa xaqiiqada, ama reerka gobolka degan la shaqaynaya. Laakiinse odayaalow iyo shacabow, dan idin ma aha inaad afka kaga dadataan, la idinku kor dagaalamo, caruurtiina la laayo, guryaheennana madaafiici ka dhacaan, laba qolo aad ogtiin inay calooshadu shaqaystayaal yihiin oo aysan dan idiin wadin. Markaas hadday dhici weydo inay labaduba ka jawaabi waayaan baaqyadiinna, idinku samaysta ciidan. Waa in la helo garab saddexaad oo danta dadka u taagan oo difaacaya gobolka. Laakiinse markay doorashadu soo dhawaato, sanad kasta inaad dagaal martigelisaan, idinkuma garoon kubad ciyaareed baa tihi? Idinkuma garoonka kubadda cagtaa tihi? Maalin kasta idinkuma waxaa martigelinaysaan dagaal? 2021 baa ogeydeen xilligan oo kale markii Farmaajo mudaxileedku sii dhammaanayay baad Farmaajo raacdeen. Beled Xaawo wixii Lokituba ka dhacay, dagaalkii Lokituba ka dhacay, muxuu idiin qabtay? Waxba. Xildhibaanadii waa ogeedeen, Ceel Qalo baa laysla tegay. Ujeeddadii ugu weyneydna intaas ahayd. Aakhirkiina waa kana haddana Xasan Sheikh idinku dul dagaalamayo. Xasan Sheikh 3 sano maraya hadda, halkee jiray saddexdaas sano? Gobolka Gada hadduusan dan ka lahayn, maalinta uu codad ku baada muxuu usoo duulay? Axmed Madoobe isagaa gacan ku haynta ku hayay magaalooyinkan, muxuu wax uga qaban waayey oo xataa dadka u kasban waayey? Meesha dhibaatadu ka jirto waa habacsani shacabkii inaan waxba loo tarin, waana sababta labada qoloba ay u waayeen taageerada shacabka. Magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gadaba taageerada shacabka way waayeen dhinacyadan. Axmed Madoobena waa uu waayey, Xasan Shiikhna waa uu waayey. Saas darteed marka shacabkii waxay noqdeen go'doon bay noqdeen, cidantooda ka shaqaynaysa uma jeedaan. Siyaasiyiintii gobolka u dhashay iyo beelihii Mareexaan ee gobolka u dhashayna waxay noqdeen calooshoodu shaqaystayaal.
Kuwa Xamar sandareerta ka qaata iyo kuwa mataqaanaa ka qaata Kismaayo oo aan waxba qaban. Marka waxaa looga baahan yahay dadka waxgaradka gobolka Gedo, xilligan waa fursad, maantay fursad baa haysataan. Haddii arrintan doorashadu ay dhan u dhacdo, fursad ma helaysaan. Waa in la helo garab saddexaad markii dhinacyadaasi idin maqli waayaan, danta deegaanka u taagan oo ciidan leh oo qurba joog leh oo dhaqaalo leh oo mataqaanaa shacabkunu raacaya, kuwaasaa gacanta ku haynaya. Markaas maxaad noqonaysaan? Xataa ugu yaraan Jubbaland iyo dowladda federaalku soo dhagahaydan kama furaysan, gobol iskiis isku xukumaad noqonaysaan. Idinkaa gacantiina ku haysanaya shaqadiina. Gobolka Gedo uma baahnaba caawin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh uma baahna. Dhaqaalihiisa isaga lagu celiyaa ku filan. Wadooyinkaad dhisanaysaan, buundooyinkaad dhisanaysaan, Shabaab baad la dagaalamaysaan, bas labada dhinac waa iska saaraysaan. Axmed Madoobena waa iska saaraysaan, dowladda federaalkana waa iska saaraysaan. Xildhibaanadiinana idinkaa soo qoranaya, xildhibaanada kuwa danka dalka u shaqaynaya noqonayo. Hadhow marka xildhibaanadaas aad dirtaan, federaalka u dirtaan, iyagaa dowladda federaalka mashaariicdan kaga soo qaadayo. Gobol iskiis isku xukumaad noqonaysaan, waa xaqiiqada. Xataa haddaa maamul goboleed weydaan, gobol iskiis isku xukumaad noqonaysaan. Laakiinse haddaan intaas la helin, caqli xumadaana dhacaysa, tala xumadaana dhacaysa. Maalin kasta waa laidinku korka dagaalamaya. Kuwa Mareexaan Axmed Madoobe u shaqaynaya idin dilaya, kuwa kale Xasan Sheekh u shaqaynaya idin dilaya, buundooyinkiina burburaya. Maalin dambena Shabaab baa geesaha idinka soo galaya. Hadhowna waxaad noqonaysaan looma ooyaan. Ka fakera mustaqbalkiina, reer Gadoow. Tala maanta idinka idin bannaan tahay. Axmed Madoobe dan idinma hayo, Xasan Sheekhna dan idinma hayo. Intaasaan ku celcelinayna annaga ka warbaahin ahaan, waayo aniga waxaan ka turjumaynaa dareenka shacabka. War shacabka muxuu rabaa? Shacabku ma baahna qori sabana oo Xamar laga keenay, diyaarad hub ka buuxo oo Mandheere laga dejiyo oo Axmed Madoobe watana uma baahna. Wiil suud xiran oo xildhibaan u socdo Kismaayo laga soo dirayna ma rabo. Wiil suud xiran oo Xamar laga soo diray xildhibaan raadinayana ma rabo. Gobolkan wuxuu u baahan yahay waxbarasho, biyo, caafimaad, kaabayaal dhaqaale, horumarinta garoomada, dekadaha aan dhahay ii sheeg dekada malahane, ii sheeg buundooyinka. Intaas u baahan yahay. Gobolkan wuxuu rabaa khayraadkiisa in lagu celiyo isaga. Gobolkan wuxuu u baahan yahay canshuur celin. Gobolkan uma baahna inta wixii ka soo baxa la qaato in Kismaayo la geeyo, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in la geliyo isaga. Intaas ma ku jiraa Mareexaan maanta fikraya? Ma ku jiraa Mareexaan maanta sidaas u fikraya? Ma jiraa? Waa su-aashaas weydiinta badan, in runta la isku sheegaa fiican. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii macluumaadya dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciao ciao.